Waxaa maalmihii u dambeeyey bilowday heshiisiinta iyo nabadeynta labada beelood ee Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax. Munaasabadda lagu soo afjarayay colaadahaasi oo labadani beelood ay ku heshiinayeen ayaa ka dhacday degmadaasi Ceel Afweyn, waxaana goobjoog ahaa ergooyinkii nabadeyn ee ka kala socday labadaasi beelood oo maalmihii u dambeeyey ku jiray howlahaasi nabadeyn. Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka gobolkaasi Sanaag, saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo militariga, odayaal iyo waxgarad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay heshiisiintani nabadeyn ee maanta ay labadaasi beelood kala saxeexdeen cuqaal, waxgarad iyo weliba ergooyinkii nabadeyn ee kasoo qayb galay munaasabadan heshiisiinta lagu soo afjarayay colaadahaasi. Sidoo kalena waxaa goobatani lagu kala qaatay diyooyinka marxuum miin ku kala dhintay labadaasi beelood, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Sibadan galabta aynu isugu nimi waxa weeye waa tii aynu howlihii hore markaynu dee raggayagii waftigaha wada socday, salaadiinta iyo maxay cuqaasha iyo odayaasha isugu jiray ee galbeed ka yimi, markii howlihii hore aynu maxay horaantoodii wixii aynu maalmaha ka gaadhi karaynay dhammaynay, waa tii ay beelweynta Habar Jeclo aa codsi ku soo jeediseen in muxuu ahaa ninkaa xidhan ee la yidhaaho muxuu ahaa Jaamac Salebaan Maxamuud. Codsi baa soo jeediseen beelweynta Garxajis idinkoo u soo jeedinaya codsiga ah ninkaa in diya laydinka qaato, qisaas laga sii maxay loogu bedelo. Codsigaa aad soo jeediseen, haddii aanu nahay beelweynta Garxajis, annagoo kala tashanay weliya damkii, muddo badanna hawshaa ka shaqaynaynay, maraaxil badanna runtii la soo marnay, waxaanu isku waafaqnay oo weliya damkiina maanta mas-uul kaga nahay. Marka mas-uuliyadda guud ee Garxajis laga tago, dee diiniyan weliya damkay hawshu fadhiisataa. Marka tii guud iyo tii gaarka ahaydba waxaanu iminkaa galabta halkan kaga dhawaaqaynaa in muxuu ahaa ninkaa maxay hayday Jaamac maxay Salebaan Maxamed inay Indhacase aanu muxuu ahaa diyo in laydinka qaato, oo codsigii aa noo soo jeediseen ee ahayd ninkaa diyahana laga qaato. Weliya damkiina waa aqbalay, annana waa aqbalay, oo waa maxayday waa jawaabteesaasaan idiin soo celinay.
Waxaan leeyahay hawshaa aada iyo aad iyo aad iyo aad baanu horta marka ugu horreysa idinkaga mahadnaqaynaa sida aa ka yeesheen iyo halkaa iska taagteen. Sida aa ka yeesheen waa si gobonnimo ah, waa sidii gobonnimada gobta lagu arki jiray. Sidaa aa idinku u soo dhigteen ee aa arrinkii u soo axadheen yaanu annaguna u aqbalnay, waana qaadanay arrinkaa isagaana. Hadday tahay aas iyo hadday aqbalkiisa rasmigaa tahay iyo hadday tahay wixii mag horraanteeda, waxaan halkan uga yeedhayaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo arrinkaa ku dhawaaqa oo igala wareega.
Waxaan u aqbalay, saasay u aqbaleen, hadday tahay mag iyo hadday tahay aas iyo hadday tahay muddo, annagoo mahad ballaaran ku naqayna saasaan u aqbalay. Waxaana doonayaa inaan bilaabo inaan bixiyo aaskii $1,000 oo aasa iyo 10,000 oo dollar oo u dhigma 20 halaad oo mag horteeda.
Suldaan, 11,000-kaa ee kuna yahay aas, 10 kunna yihiin maxay 20 halaada waa kaa guddoonnay.
Mag horteed 20 halaad.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, barasaabka gobolkaasi Sanaag, oo iyaguna bogaadiyey heshiisiinta nabadeyn ee maanta ka dhacday degmadaasi Ceel Afweyn.
Galabta waa maalin farxad weyn ii leh, dhowr arrimoodba way igu leedahay. Waxaa halkan ku soo dhammaaday arrintii aynu muddada badan ugu dib jirnay Ceel Afweyn. 37 habeen innagoo u hoyanay ayaa salaadiintuna noo yimaadeen, bil iyo saa'id bay iyaguna marayaan. Intaaba waxaanu halkaa u joognay waxay ahayd walaalaynta labada beelood ee arrintoodu maanta halkan ku dhammaatay. Intii aan qaban karayn horey bay inoogu hirgaleen. Waad ogeydeen arrimaha inta u badan xukuumadda ayaa hore u qabatay oo way dhammaad horey u dhammaadeen. Filintoodii wixii ka dhinaana halkan aynu ku dhammaynay. Salaadiintu markay yimaadeen baan isu sii hambaraacinay. Halkaa qodob baa inagu taagnaa, maanta halkaa ku dhammaaday.
Iyo waxgaradka inooga yimi galbeed, muddada badanna halkan u joogay una dhabar adeygay Si ay heshiiska labada beelood ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan ay u dhammaystiraan, danahoodiina u lumiyey muddo bil iyo casaanana halkaa u joogay, iyagoo howlahoodii iyo dhammaan shaqooyinkoodiiba u huray inay dadka walaalaha ah ay nabadgelyo iyo heshiis iyo sulxi ay kaga dhex shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka gobolka ee ugu horeeyo badhasaabka gobolka, taliyaha qeybta, jananka ciidanka gobolka Sanaag, oo iyaguna sidoo kale qayb mug iyo miisaan leh ka qaatay hawshan maanta aynu halkan kusoo afmeereyno inay dhammaato, inay fusho iyo inay halkan soo gaadho. Qayb muhim leh ka qaatay, in badanna halkan u fadhiyey sidii hawshaa loo soo gabagabayn lahaa loogana meedho dhalin lahaa. Iyana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Hawshaa maanta golaha ka qaadeenna cidda looga tegayo fulinta u noqonaysa waa guddidayda nabadgelyada ee gobolka. Waxaan Suldaan Siciid ugu horeeyo iyo cuqaasha beesha Axmed Faarax oo uu ku xigo maxay Jief Caaqil Faysal. Waxaan leenahay muddadaasi waa muddo yar, muddaduna waa ballan. Ilaahayna maalinta aakhire waa idin weydiinayaa heshiiskaasi muddadaa aa qaadeen fulintiisaa laydinka fadhiyaa. Kuwii muddadaa ka soo horraysiiyana waa idinku ducaynana, Allah idinka dhigo.
Waayeelka salaadiinta hogaaminaysa oo beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ee galbeedinoo ka timi, khayr baan ugu ducaynayaa iyo in Ilaahigay barakeeyo.
Labadani beelood ay ku kala saxdeen heshiiska buuxa. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceelafweyn.